Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha qaayaha leh, meel welbow adduunka ku sugantan oo noodaysadoytan TV-ga Soomaali Bantu, stuudiyaha dhexe kiyaal magaalada tan Burlington, gobolka Vermont ee wadankan Maraykanka. Toddobaadkanna wararkanan ayna siila socodsiiyooye anoo ee wariye Kabla Katiito. Wararka toddobaadkan TV-ga daawadayaal sinka tirgali iyo may ka mid ee.
Saamaynta ay ku yeelatay dib u celintu xeradan qaxootiga waa mid aad u ballaaran oo muuqata. Xeradan waxay lahayd population aad u tiro badan, ganacsi baa ka socday, dadku horumar iyo dhaqdhaqaaq bay samaynayeen. Laakiin markii dadkii dib loo celiyey oo celin ay dhacday, populationku waa yaraaday, ganacsiga hoos buu u dhacay.
Suuqa wuu gubtay, nolosha aad bay u hooseysaa, caafimaadka waa 50-50, sidaan rabno uma helno. Iridda UN haddaad aad u baahatid iyo hay'adaha ma geli kartid.
Qof isagiiba qaxootiya, haddii dad aan waxba haysan, kaadh haysan oo waxba haysan oo raashinkii yaraa iyo wixii yaraa la qaadanaya aan helayn, oo dad unbay dulsaar iyo culays ku yihiin.
Daawadayaal, xirayaasha qaxootiga Dhadhaab shacabweynaha Soomaaliyeed oo deganaayi isho dib ankanagadaay wadanka Soomaaliya iyo dib haddanana maysan jilacsadana ina iyo qaxootiga dibsan kanagaden, balse iyoga qaxootiga hadeertan kusuganyan iyo noolal maalmaadsho se'ed.
Ummada Soomaalida la hadalahay Xagardheera rooga may faday lama gabrooda oo hanuunsan, weliba toa in horeytay taasba ma tii kaleba haddana biyo idahan daraasay ka noolayna banoo hanuunsatay.
Ummadda Soomaaliyeed meel walba roogda, gaar ahaan muslimiinta, horta kaalmo ku fadaana, kaalmo bini'aadin haatay, ini guri dhis haatay, ini wal qur'aan laka saara haatay, intaasoo ku fadaan. Ilaa una wal qof hadda geeka inta fadhiya biile biyoonley idahan daro inta fadhiya may meel kale wala inku kuwa mala.
Qoos oo ku noolya xiriyaasha qaxootiga Dhadhaab iyo cawasha sanbandhikidii dadka shacabka muslimiinta ku noolyan qurba, qooskan oo ka xanuunsan lama gebdhood iyoogi caawitaan weydiisadooyan shacabweynaha muslimiinta, gaar ahaanba sida Soomaaliyeed oo ku suganyan qurbaha, sidii oonayto iyo caawitaan aan ka hal lahayn. Madarasatul Awreera oo kiyaala xiriyaasha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xirada Xagardheera, iyo ardayti dhikadaayan imtixaankii sanadlaha ahaa iyo 2018 iyo 2019 anfadheede. Shacabweynaha Soomaalida ee ku noolyan ama ka dhaganyan xaafadda Islii iyo dowladda Kenya anka baaqdii 3da bilood sosocoto nin alaala ninkii sharci an haysadayni ina USA si degdeg onka baho magaalada Nairobi. Daawadayaal, isla dhankaas iyo Itoobiya haddii un an wareegsano, dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya iyo markii rabshada hega kakati iyo internetkii laka jari, internetkaas oo hadda lasa sheego ina geega diblankasnagi waa wadankaas Itoobiya. Hay'adda caafimaadka adduunka iyo sheegtay ina ii daawo an hali cudurka la dhahaw Ebola. Daawadayaal, si toos maynin kula socotana TV-ga Soomaali Bantu, stuudiyaha kiyaala gobolka kan Vermont ee wadankan Maraykanka. Si toosna mayna nin kula socod kartana www.banliwood.tv, waa TV-ga keli ka bahaw afka laanta Maymayka ay. Wararka kalena daawadayaal inta ingalna kuso dhowaada qadar yar oo adeega bulshada ay.
Dadweynaha meel walbo ayaga kusugan yahan may koodsadaane telefishinka caalamiga SBTV may siinsu gudbiye warbiximaha caalamka kashalboqoyan. Haddii adag anbaahanta luuqada afka Maymayga, telefishin usugoo ka bahaw si toos markaasayto anaga ninkala sahriir bartayna bulshada amaba ninkala sahrin sida YouTube-ka channelka anaga kalani iyo Facebooka, meel walbo adaga ninka aragto videokayna han hilmaanto ina ada share dhato ama like dhato amaba subscribe dhato. Wal alla weli markaasay maskaxday uurka ku guuxooynana si comment ahaan qoraal ninkaso gudbiya, anaga sidiisi oo wanaagsan kiinkaso gudbiino wixii fikirdaada markaasayto adaga kila habboon.
Daawadayaal, haddana may gudagalaane barnaamijka SBTV. Barnaamijka SBTV toddobaadkan iyo may kasaqaadadaane sidii un la socotanbo, toddobaadkan adduunyada may ka shaldhiyaytay ciid. Shacab weynayaasha ka shal sugunyan daafaha caalamka iyo salaama inis shaldiren, balse may ka daysadaasana wararkayna anka dambeeya. Haddanana may kusoo dhawaadasana warka caalamka oo waryamuudka ninsa jeedi doon.
Wararkan caalamka toddobaadkan unasiinka talagalnaya may ka mid ah Madaxweyne Trump iyo guux eeda eed unwiinyisa kaweeri toddobaadkanaytay mar usu waraysi USA sii telefishin Maraykanka la kalay ee Fox News la dhahaw. Guuxgaasaytay Madaxweyne Trump sakaweeriya ka mid ahay haddii uusa xilka qaadis laku suubiyo in dhaqaalaha Maraykanka dhulka gala doonyo ee dad badanna faqiir nagad karaadayan ama nagad doonayan. Arrintanaytay iyo ka dambeeytay kadib markii laba ruux oo eeda eed muhiim usan ka ahaayeen oo gacanta midigtan ahaayeen oo xubin sarena sakahaayayeen xilligii doorashadiis uusa ku guulaysadii dalkanaytay Maraykanka, kuwana qaradii, kuwa kalena ilaa hadda laka daba jiro in oo lakasa eedeeyo inayo musuq maasuq suubiyeen ama khayaano qaran galan xilligii doorashadii ee murunka dhalidii ee ku guulaysadii Madaxweyne Trump. Arrintan iyo hadda xaadarkanaytay Madaxweyne Trump ka dhawaaqi, taasoo la yaab ila noqotay madaxda sare inta badan iyo dadka kale ee siyaasadda indheindheeyeen ee dalkanaytay Maraykanka. Mala sheega doonyo meelii ka dhammaada doonta baaritaanka hadda xaadarkanaytay la kahaaya xubnaha eeda eed Madaxweyne Trump unku dhadhowyan iyo usu naftarsha bilfilo in baaritaan laku suubi doonya usa dembi gali xilligii doorashada ee madaxtinimada ee dalkanaytay Maraykanka. Dowladda China ayaa ka dhawaaqday in dacwad kala horseeda doonta Washington, dacwadaasaytay iyo ka saabsanta canshuuraha tandhaafka ah ee dowladda Maraykanka sukurugta alaabaha lakusoo dhoofiyo ee wadankaasaytay China. Dowladda China ayaa hadda xaadirkanaytay may ka dhawaaqday in dacwad kala horseeda doonta ururka ganacsiga ee dunida caalamka sidii laanshal saaro ciddii qaldanta canshuuraha tandhaafka ah ee midba midka kale usukusurugi alaabaha lakushaldhoofiyo Maraykanka iyo China. Madaxweyne Trump iyo bilaabi ahay in canshuuro tandhaaf usukurugo alaabaha lakusoo dhoofiyo China, balse China iyo arrintaas iyadoo ka jawaabasa aargoosta kusuubidii iyona alaabaha Maraykanka lakusoo dhoofiyo iyo ka dhawaaqday in canshuuro tandhaaf ay saartay, taasoo hadda xaadirkanaytay lafilo ina dhaqaalaha labada wadanba xoogo hoos indhikan welwel eed inballaaranyana ka abuurtay ganacsatada waaweyn ee ka shalshaqaysado Maraykanka iyo China. Aas qaran iyo lansuubi doonyo Kofi Annan ee bisha sadareerta ee bisha sagaalaad ee 2018-ka. Aaskan qaran ee hadda xaadirkanaytay iyo ka dhawaaqi madaxweynaha dalka Ghana, mayna sheegay in aas qaran lansuubi doonadaw Kofi Annan oo dad eed eed ballaaran oo madax iyo mas-uuliyiinna ka qaybgala doonyan aaskas qaran ee lankusuubi doonyo Kofi Annan ee wadanka usandhalada iyo Ghana. Kofi Annan iyo ka geeriyoodii da ahaan 80 sano, mayna xil eed eed ansareeya ama xil eed eed muhiiman ayna sakaqabadii Qaramada Midoobay iyo wadanka usandhaladii Ghana iyo qaaradaasaytay ee Africa. Kofi Annan iyo ahay nin magac imaamuusba kaley siyaasad ahaan gudaha iyo dibaddaba wadankaasaytay ee Ghana.
Senator John McCain iyo geeriyoodii toddobaadkanitay gudaashe, isaguna ka geeriyoodii da-da isagoo jira 81 jir oo weliba hal toddobaad keli inka dhimanayti 82 jiradis. Senator John McCain ayaa ka mid ahaay musharaxiintii ee tartan ila galay Madaxweyne Obama sanadka markii ahaay 2008-dii. John McCain iyo roojiyii toddobaadkan gudaashe daawadii kansarka uusan qaadan jiray ee dhanka maskaxda, taas iyo hadda xaadirkanitay sheegan siyaasiyiinta iyo khuburaha caafimaadka ina sadadejiyadii ina uusa hadda xaadirkanitay ka geeriyoodo gobolkii uusa xil dheer ka hayay ee ah Arizona. Madaxda sare iyo siyaasiyiinta iyo dadka kale ee magac iyo maamuuska bakalean gudaha dalka Maraykanka iyo tacsi tiiraanya la tandaroyan eheladii iyo qaraabadii iyo famiilkii uusa ka bahi ee Senator John McCain. Geeridis iyo hadda xaadirkanitay lasa sheegay in dad badanba ee baroordiiq unkusuubiyoyan oo duugna lankusuubi doonyo gobolkaasitay ee Arizona, maadaama uusa ay qof oo eed eed muhiimanka ay siyaasiyiinta ee dalkanitay ee Maraykanka.
Senator John McCain iyo ahay qof isbedel eeda eed amballaaranya kusuubii isqabqabsigii iyo siyaasadihii ee ka dareereen gudaha ee dalkanitay ee Maraykanka. Senator John McCain iyo in badanba aan xanuunsanayay xanuunka kansarka ee dhanka maskaxda, inkastoo uusa mardhow USA ka dhawaaqi ahay in uusa daawooyinka uusan qaadan jiraay uusa ruujiyow taas iyo markii uusa ruujiyey kadibna hadda xaadirkan lase sheegay in uusoo geeriyoodi oo weliba ka geeriyoodi maninshe ee kayaala gobolkaasitay ee Arizona ee dalkanitay Maraykanka.
Mayna kamid ee siyaasiyiinta waaweyn ee rugcadaaga ayan, gaar ahaanba may kamid nagaday musharaxiintii oo lanka adkaadi doorashadii ee ka dhiidi dalkanitay Maraykanka. Senator John McCain iyo ayo qof oo magac iyo maamuusba kaley gudaha dalkanitay Maraykanka, mayna kamid ahay militarigii ka qayb qaadadii dagaalkii ee Vietnam, mayna hadda xaadirkanitay waqti dheerna xilka senatarnimaduusa kahaay gobolkaasitay Arizona, mayna kamid ee dad waqtiyada anka dheerdheer ee xilka saqabada ee dalkanitay Maraykanka. Maxkamadda sare ee dalka Zimbabwe iyo ka dhawaaqday in madaxweynihii lase sheegay inuus ku guulaysadii Emmerson Mnangagwa uusuu landhaari doonyo bisha sadareerta xilka madaxtinimada ee dalkaasitay ee Zimbabwe. Maxkamadda sare iyo sheegtay hogaamiyaha mucaaradka uusuu ku guulaysid waaye inuusu horsheeno cadeemo ku filan inuusu lunkushubadi doorashadii ka dhiidi bisha toddobaad ee gudaha dalkaasitay Zimbabwe. Hogaamiyaha mucaaradka Chamisa iyo arrintaasitay ka gacanseeri, mayna diiday go'aamada cusub ee sakabahi maxkamadda sare ee dalkaasitay Zimbabwe. Dhammaan xubnaha ka tirsanyan maxkamadda sare iyo ka dhawaaqeen in guusha oo raacdi ninkii horeyba sidii laan sheegay ee Master Mnangagwa oo landhaari doonyo xilka madaxtinimada ee dalkaasitay Zimbabwe ee bisha sadareerta ee bisha sagaalaad ee 2018-ka. Dowladda federaalka Itoobiya iyo xayiraadii internetka fuulay maamul goboleedka Soomaalida ee ka tirsanta Itoobiya hadda xaadirkanitay laka qaadi, mayna la magacaabay madaxweyne cusub ee kumeel gaar ah. Madaxweynahaasitay cusub iyo magaasho la dheh Mustafa Maxamed Cumar, mayna la filooya madaxweynaha cusub ina cadaaladda iyo horumarinta iyo isbedelka siyaasadda uswalka qabada karo maamul goboleedkaasaytay ee Soomaalida ka tirsanta ee dalkaasaytay ee Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Master Abi Axmed iyo shir ballaaran ila qaadadii bulshada ee ka dhaqanyan maamul goboleedkaasaytay ee Soomaalida ee ka tirsanta Itoobiya, mayna aan ka baaqay in dulqaad badan la muujiyo oo wana nabadgelyadana laga shaqeeyo, xiisadana la dejiyo sidii lan horumari fadi ummadda ballaaran ee ka dhex noola ismaamul goboleedkaasaytay ee Soomaalida ka tirsanta ee dalkaasaytay ee Itoobiya. Warkayna caalamka toddobaadkanaytay una siinka talagalnana intaas iyo kaagi aniga wariya mudka SBTV, Columbus, Ohio.
Daawadayaalkaas ay ahaayeen wariye Muudka oo wararka caalamka niila socodsiyaayey. Haddanana mayna gudagalaane wararkayna caadiyanba. Shacabweynaha Soomaaliyeed oo ka dhaganay xeriyaasha qaxootiga Dhadhaab waa kuwa oo iyo isha dib Soomaaliya ankanagadan iyo haddanan sa awood waayan ina iyo ku nooladan Soomaaliya onana dibsan kanagadan xeriyaasha qaxootiga Dhadhaab, balse hadda maalal noolomeedsho iyo sidii oonayto iyo eto iyo ay ninka kuurgalay wariye Mukhtaar Kambacoos oo warkan ninka diyaariy.
Xeryaha qaxootiga Dhadhaab Kenya iyo haayeen shan xero oo qaxooti ah, iyadoo haddana eto saddex xero kadib markii laahiri lama ka mid ah sida Kambicoos iyo Ifalama, iyadoo xerada Kambicoosna laahiri sanada 2017-da, Ifalamana laahiri sanada 2018-aad, kadib markii dadkii ku noolaan xerooyinkaas tiro ahaan kor an dhaafayeen 120,000 oo qof ah oona ka faa'iidaysadeen dib u laabashada dalka Soomaaliya. Xerada Xagadheer, Ifo, Dhagaxley oo layska dhaaw dhammaan xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo horaantii in hay-adda Qaramada Midoobay UNHCR, dowladda Kenya iyo weliba dowladda Soomaaliya intii oon go'aansana dib u laabashada iyo dadka qaxootiga ka nool xeryaha Dhadhaab iyo deerayan horaantii nus milyan oo haatan ku sugan yahan ku dhowaad ilaa iyo 240,000 oo qof ah, iyo weli qorsheena meelihii iyo ambaha doona iyo qaarshana raja ka qaban dib u dejin ee waddan saddexaad. Dadka badinsho iyo weliba kacandacoodeen inay carruurtiyo ku waxbaradeen caafimaad iyo nolol weliba dhexdhexaad iyo ka haysadan xeryaha Dhadhaab ooyana diyaar anka ahayn iniyo dib inka laabadan dalka Soomaaliya.
Kadib yaraashaha dadka qaxootiga iyo sheentii inay dhaqaalaha hay'adaha iyo deeqbixiyaasha gaabiyeen samafal bixintii ee hore iyo bixi jireen. Haddaba xaalada nololeed ee dadka xeryaha Dhadhaab iyo arrintiyo iyo intee maroyta mar ana ku wareysadii xaaladahaas dadka qaxootiga iyo hadalasho may ka mid ahay sida tan.
Nolosha qaxootiga hadda way isbedeshay, aad bay u hooseysaa. Sababtay tahay biyaha unbaa meeshaan hadda aan ku noolna, wax kale oo caawina ma jirto. Danta qaxootiga way hooseysaa, dadkii way kala guureen, ganacsiga wuu yaraaday, suuqa wuu gubtay, nolosha aad bay u hooseysaa. Caafimaadka waa 50-50, sidaan rabno uma helno. Iridda UN haddaad aad u baahatid iyo hay'adaha ma geli kartid.
Eber hadda joognaa, meel eber. Wadankii dadkii waa kala carareen, waa wax joogo ma laha. Horaanna waxay ahayd maalintii lacag fiican ku xisaabtami jirin, hadda waa eber. Waa adi hataa waa arkaysa xaalkiisa. Mar waxay soo gali 1000, mar 2000 ay soo gali. Horaana waxaan 5000 ku xisaabtami jiray ilaa iyo ka badan.
Saamaynta ay ku yeelatay dib u celintu xeradan qaxootiga waa mid aad u ballaaran oo muuqata. Xeradan waxay lahayd population aad u tiro badan, ganacsi baa ka socday, dadku horumar iyo dhaqdhaqaaq bay samaynayeen. Laakiin markii dadkii dib loo celiyey oo celin ay dhacday, populationku waa yaraaday, ganacsiga hoos buu u dhacay. Dadku hadda ganacsiga oo u furan yahay waa iska farfadhiyaan, siday u fadhiyaan gabalka u dhaca waa iska tagaan.
Saameyn badan bay nagu yeelatay. Dee meel dadkii ay 20% ama 30% ka baxeen, dee waa dareemaysaa meel dad joogo baa dee ganacsi iyo dhaqdhaqaaq ka jira. Marka runtii dee waan dareennay, saameyn weyn bay nagu yeelatay, waana roonnahay oo dee hadda weli waa shaqayna.
Dadka haatan ku nool xeryaha Dhadhaab iyo qaraabadooda horey dib inkalaabadeen gudaha dalka Soomaaliya iyo haatan dib hankalaabadeen ee xeryaha Dhadhaab, balse weli in helna wax adeeg ah. Dowladda Kenya weli infasaxana in qaxooti cusub ee la diiwaangeliyo, iyadoo dul saarna ka ayan dadka maatada ku nool xeryaha Dhadhaab.
Wallaahi way ku yeelanayaan oo dee dad aan waxba haysanin hadday dulsaar kugu noqdaan waa dhibaato. Qof isagiiba qaxootiya haddii dad aan waxba haysan, kaadh haysan oo waxba haysan oo raashinkii yaraa iyo wixii yaraa la qaadanaya aan helayn, oo dad unbay dulsaar iyo culays ku yihiin. Marka arrintaasi way jirtaa, dad badan oo soo noqday way jiraan.
Waxaa kaloo dhibahoo soo kordhay dadkii repatriationka qaatay oo badh ka midii nagu soo laabteen oo xeryaha dib ugu soo laabteen iyo intii joogtay. Waxaa meeshaa ka jira dhib fara badan. Hay'adaha United Nationka sida UNHCR oo kaleeto iyo kuwa agencyga oo dhan waxaan ka codsanaynaa in dadkan xeryaha deggan in wax loo qabto.
Wallaahi problem aad u ballaaran bay ku haysaa, waxaa yeelay nin tiisii qaadi waayey baa haddana tu kale la dul keenay. Waad dareemi kartaa inta ay la eg tahay dhibaatadaasi. Waxaa weeye reer asagiiba awalba xaaladiisu ay allow sahal ahayd oo haddana maantay reer kala dul yimid. Dee waxa weeye waa dadku waa isku dhibban yihiin, aad bay isugu dhibban yihiin. Dadka dib u noqonaya oo haddana soo noqonaya, dee waad dareemi kartaa yacni waxa nolosha ay la soo carareen.
Si kastaba ahaatee, hay'adda Qaramada Midoobey iyo dowladda Kenya ayaa weli inka wada hadalna sidii qaxootiga cusub liin caawi lahay, iyadoo dowladda Kenyana weli fasax aan bixina inay diiwaangelido qaxootiga ku dhowaad 1500 ruux oo haatan ku sugan yahan xeryaha Dhadhaab. Mukhtaar Xasan, telefishinka caalamiga SBTV, Dhadhaab.
Madarasa la dhahaw Madarasatul Awreera oo kayaala xerada qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaanba xerada Xagardheera, iyo antahan sanadlisho anfadheeden sanadka kan waa 2018-ka iyo 2019-kaba. Warkannan aynin kuwargalay wariye Cabdifataax Kaahiya Miftaax.
Xafladani ayaa waxaa si weyn u soo maamuusay maamulka iyo macalimiinta, waalidiinta Madarasatul Hureyra ee ku taala xerada qaxootiga ee Xagardheera, waxaana munaasabadan lagu soo afmeerayey imtixaanka dhexe ee sanad dugsiyeedka 2018-ka iyo 2019-ka, iyadoo ardaydii munaasabadan loo soo xirayay ay halkaasi ay kusoo bandhigeen muhiimadda ay leedahay waxbarashada iyo weliba khudbado ku turjumaya nidaamka ay wax u barteen.
I would like to speak about importance of education. At this graduation in front of you, education is very important to all of us.
Baada ya hayo salamu, niambia shule ya kibinafsi ya Huraira niko waheshimu na kusoma kutupa kuhusu elimu, nikianza na bismillahi, jina la Mwenyezi Mungu, nikiendelea shule ya kibinafsi ya Huraira.
مدرستي مدرستي نجوت من أمنيتي، فقد محوت ظلمتي بنور العلم بقيتي،
Dhinaca kale, goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah waalidiintii dhashay ardaydaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Tusaale u tahay juhdiga iyo dadaalka iyo fikirka iyo waktiga faraha badan ee macallimiinta ay geliyeen ayay taas tusaale u tahay. Arrintaasna waa arrin Ilaahi subxaana wa tacala looga mahad celiyo. Maamulka iskuulkana ma arkaysaa in badan looga mahad celiyo. Soomaalida waxay dhahdaa hal fari fool ma dhaqdo. Macalinka wuu dadaalay, Macalin Maxamed, kheer Allah ha siiyo. In badan wuxuu isku daya bulshada uu ku dhex jiro in ay muuqato, uu isku daya xaqiiqtii, oo in badan geed dheer iyo geed gaaban u fuule in baahi dheer oo meel dheer loo aadi lahaa in uu bulshada uu ku dhex jiro inay hoosta ka soo geliyo. Laakiin Soomaalida waxay dhahdaa hal fari fool ma dhaqdo. Macalinka wuxuu u baahan yahay xaqiiqtii garab ayuu u baahan yahay. Waxa meesha wax ka baranayo waa ardayda, ardaydana waalidiinta ayaa dhaleen, iskuulkana shaksi ma laha, waxaa iskale bulshada iskale.
Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iskale maanta meeshaan na wada keenay. Waad u jeedaan waxbarashada muhiimadda ay leedahay. Haddii aad wax barataan idinka, anagoo hooyooyina waan iigu nasanaynaa, waana niisoo ducaynaynaa. Waad u jeediin maanta meesha aan taaganahay, waxaan wada joognaa meel qaxooti ah. Waxaan rabnaa ilmahaygow inaad si fiican waxa u barataan, aad wax u fahamtaan, waalidiintiinana aad garabkooda istaagtaan, meel fiican aad kaga soo baxdaan, waddankeenana waxqabad fiican aad dib ugu celisaan.
Ugu dambeyn, waxaa telefishinka caalamiga ee SBTV la hadlay maamulaha iskuulka Hureyra ee xerada qaxootiga ee Xagardheera, waxa uuna ku dheeraaday xilligii la aasaasay madarasada iyo imtixaanka haatan la sameeyey.
Iskuulkan, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa noo suurtageliyay inaan bilowno. Haddana waa noo dhisan yahay. Waad aragtaan maanta wixii ka soo baxay, annagoo 6 bilood dhiganayno wixii ka soo baxay waad aragtaan. Haddii lagu sii dadaalo, macnaha waxaa waaye waa miro dhala, insha Allah bismillahi kariim. Insha Allah waxaan rajaynayaa iskuulka KBC KCB halka inuu cunug ku sameeyo. Laakiin Soomaali waxay dhahaa far keli fool ma dhaqdo. Horta sidii walaalkii halkii niigu sheegay daaragtaha, alxamdu, far keli fool ma dhaqdo. Waxaa la rabaa in la isla qabto. Dee haddaan iskaashan wax dhacaya malaha. Waxaa kaloo waalidka laga rabaa cunugaada keliya inaa iskuulka u soo dirin, aad dhihin ord wax soo baro. Waa inaad koontarooshaa, waa inaad ka warqabtaa habeenkii homework inuu qoraayo, waa inaad haddaad dhaliisho aad macallinka u imaataa, aad macallin cunugaa waan dhaliisanahay, xaaladdii ka waran. Marka waalida waxaa lagaa rabaa, hooyooyin waxaa lagaa rabaa inaad iskuulka garab istaagtaan oo weliba aad ma garanaysaa dhanka midig, gacanta midigta ku qabataan.
Cabdirasaaq Kaahi Miftaax, telefishinka caalamiga SBTV, xerada qaxootiga ee Xagardheera.
Daawadayaal oo yar raal ahaada, may dhaho faday Abdirasaaq anigii arabka oo boowi Abdifataax. Isla wararka una kaxaloyna xirada qaxootiga Dhadhaab iyo may ka mid ete quus oo lama gabdhood dhali iyo caafimaad darasa darasti iyoga oo cawasha sandarsadooyan shacabweynaha Soomaaliyeed kusnoolyan ee qurbaha. Warkanan aynanin faahfaahiye haddanan wariye Mukhtaar Kambacoos.
Qoyskan danyarta ka nool xerada qaxootiga Xagadheere iyo cabash iyo codsi bandirsadayaan dadka walaalaha muslimiinta qurba joogta meel kasta iyo ku sugan yahan, iyadoo dadkan cabashadii oo ka mid ah in iyo lama gabdhood iyo dhaleen, lamada gabdhoodba xanuunka maskaxda ka dhiya, iyadoo horaantii gabarta weyn oo maskaxda ka xanuunsatay, balse inka dambeyntii markii lala tacaalay kafaysatay gabadha weynayti, balse haatana gabarta yariistii weliba yaa xanuunkii saameeyay, iyadoo cabashooyin badanna muujiyayaan sidii iyo walaalaha muslimiinta ka heli lahaayeen caawinaad. Dhinaca kalena waalidiintii ka dhawaajiyaan in iyo haysana guri, balbala iyo weliba jika, taasoo iyo kashalmaareeyaan noloshadii. Aabbaha dhali lamada gabdhood iyo cabashooyin badan la darasi, taasoo USA suurtageli waaytay ina USA nolol maalmeedka in raadiyo caruurtiisa.
Dheer oo may ka cawday horta marka hore Ilaahay kaalmo weydiisaday. Tan kale ini oo maarnay oo gabadha oo xanuunsan oo ii dhibin ku qabta hamiin iyo maalin oo maarnay majiifadaas maxarsadaas gacmiyaha ku hirinta. Marka muslimiinta meel walba roogan, gaar ahaan muslimiinta Soomaaliyeed, iyo horta kaalmo weydiisay tan hore meel walba iyo roogan.
Isaaqe ummada Soomaalida la hadalahay Xagardheera rooga may faday lama gabrooda oo xanuunsan, weliba tooa in horeytay taasba mae tii kaleba haddana biyo idahan daraasay ka noolayni banoo xanuunsatay ka dhooysiba qayliyaas, hamiin kasta qayliyaas ini walhanay tartama fadan. Jika ma haysana, mag ma haysana, Rafaad dhaxan hamiin kasta, hamiin kasta dhaxan arro. Waraaba amisba ana. Ana shaqo ma baha karo, wadaadka shaqo ma baha karo. Idiya isku filin. Gabarteel reeb reebeya.
Wadaadka may ka shaqeeyahaya?
Wadaadka maro barsho gaargacan ka shaqeeya, maro barshona baaburaa dajeli. Wal usugeeka macna le sheenown male.
Gabro xanuunsan lamuu marka too waaba oo xillo hore hayta, haddaba xanuunsata walmanin qobadaas. Tan kale zaa'id aan xanuunsata, gaamo ay lugto luga ku hirinyiin. Marka haddee ummadda Soomaaliyeed horta may fadaane marka hore ini meel walba roogan ini maaranay walhanay taraan oo kaalmana siyaan. Tan kale mana hataa ma qabno, musqulo ma qabno. Marka haddee arga haytan xaafadda siyaata. Marka Ilaahayna kaalmo weydiisadaan ummadda Soomaaliyeed meel walba roogda. Horta ini walhanay taraan kow xaafadda aan hadda shaqa man baha kor, biyo ani eede, gabarta tan inta intaas maamada ma hiri korta, ani hire mar walba hamiinkii iyo maalintii wala rooge. Marka hadda saasa halay.
Waa tahay, gabartun hadda oo mudin ka horeyti oo hanuunsanayti meeqa sano oo kale hanuunsato?
Gabar weynta muddo hadda may xanuunsantaa 5 sano. 5 sano xanuunsanta gabarta weyn. Marka siyaa 8 jarata yalla haka degi, inta 8 jar inta ku horreyti caafimaada qabtay. Marka siyeedka sana wali ku damboy gabarta yaa isku rogda waala nagata. Marka hay'ado meel walba wala seedi una wala siin taraan, maalin walba kooyaan guryaha sabardaa 3 sano idila inta kooyaan. Marka hadda waa kunii jabniba hay'ad. Ummadda Soomaaliyeed meel walba roogda, gaar ahaan muslimiinta, horta kaalmo ku fadaana, kaalmo bini'aadan haatay, ini guri dhis haatay, ini wal qur'aan laka saara haatay, intaasoo ku fadaan. Ilaa una wal qof hadda geeka inta fadhiya biili biyoon lay idahan daro inta fadhiya may meel kale wala inku kuwa mala dal idwud meel la injar mala. Gaari gacan ka shaqaysaday, gaari gacankii hadda muddo hadda 18 beri idaba baka xayran. Lamada bilood iyo xanuunsanayti waala mahayna, laakiin hal bil kumid ay waalanayti. Hadda galnya ila waa solonku hirow hadda waa ku dhegmada iyo iyaal waa ku go'anta.
Dowladda Kenya iyo ka baaqdi qof allaalo qofkii an qabayna sharciga Kenya inaba guud ahaan iskiiga baxo waddankaas Kenya, gaar ahaanba shacabweynaha Soomaaliyeed iyo walac ku muujiyan. Dowladda Kenya iyo waqtigii haddana amarkan degdegi iyo muddo an qabati 3 bilood iyo shacabweynaha Soomaaliyeed khaas ahaanba ku nool yan xaafadda Islii iyo walaca weyn ku muujiyooyan arrintan oo hadda kuso kordhiisantay. Arrintan waa markii lamaad oo dowladda Kenya anka baaqasa qof walbow oo sharci Kenya USA ku hoogow ama an haysadaynaba ina USA Kenya USA ku noolado. Sanadkii lasa dhaafay 2014 iyo saan oo kal shacabweynaha Soomaaliyeed murugo unka muujiyan markii ooneto amar degdeg e lakusu rogi onona eedna ankarafaada. Isla haddanana Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo hadda amar degdeg ee 3 bilood an qabadi qof alaala qofkii USA an haysadayna ama an ku noolad karayna sharci USA ku hoogo waddankaas Kenya. Daawadayaal, war wali toddobaadkan TV-ga Somali Bantu siinka tergali intaas iya ka akye. Haddana namay gudagalaane barnaamijka SBTV. Barnaamijka SBTV toddobaadkan iyo may siinka tergalnay waa sida isanba an la socotan, toddobaadkan may caalamka ka dhiihayay ciid oo bilaaran la dhahaw Ciidul Adxa. Barnaamijka iyo toddobaadkan mayna kasaqaadadaane barnaamijka salaamaha oo daafaha caalamka muslimiinta ka shal sugunyan iyo eheladiyo salaan inas shaldeersadan. Magaalada Columbus ee gobolka Ohio iyo muslimiinta ku noolyan kula tukudi wariye Muudka onana moqorofeynka la dhahmari iyagoo dirsadooyan salaamaha deersiyooyanna eheladiyo ka shal noolyan daafaha caalamka. Bal iyaga koobanna waata daawadayaal niila daysada inta ka shidanta Ohio.
Barnaamijka ciidda ee toddobaadkanaytay may ka shidanaytay magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee dalkanaytay ee Maraykanka. Booqashii kaseedii ahayd ciidanaytay ee Ciidal Adxa, mayna in suurtagalay inaa dadweynaha muslimiinta ee Soomaalida hereer Columbus inaa ila tukado masaajidka weyn ee caalamiga ah ee Abubakar Sadiiq la dhaho ee kiyaala bartamaha magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Masaajidkaasaytay iyo inta badanba ay ku tukadeen Soomaalida iyo muslimiinta kale ee qeybaha shalduwanyan ee bulshooyinka ku noolyan magaalada Columbus, gaar ahaanba madaxda sare iyo dadka kale ee magac iyo maamuuska kaleyan ee magaaladaasaytay ee Columbus. Waa markii unku horeeyay ee hadda xaadirkanaytay aan ka qayb galo ciid oo Caarafa ah sidii aan ila dukudo, waana markii unku horeeyay waaye ana ciidanaytay ana ku dukudo Columbus, Ohio, gaar ahaanba masaajidka weyn ee Abubakar Sadiiq la dhahow ee kiyaala faras magaalaha ee Columbus ee gobolkanaytay Ohio. Anagoo hadalka basiinka badanayna salaada ciidda iyo meeshanaytay lakudukudo sidii sida hadda aragoytan banaanka ee masaajidka Abubakar Sadiiq way. Qeybtanaytay waa qeybta ragga ka galayan ama kasabahayan way. Qeybtaas kale ee isin hadda aragoytanna waa qeybta naagaha waaye. Cid isdeeroyta male, bakin ballaaran oo eed eed wiinyana leya. Qeybaha shalduwanyan dhammaan bulshada muslimiinta ee gaar ahaanba Soomaalida badanyan ayaa kasa qayb galan salaada ciidda sidii inta meelanaytay unku tukadan. May kaloo xusid mudantee Abubakar Sadiiq masaajidkanaytay iyo lakashal dukudii laba waqti, kooxdii koowaad iyo bati ee 3 sac saacadda markii ahayd ee Eastern Time ee dhanka New York. Tanna hadda waa qeybtii labaad ee 4 sac bar hadda xaadirkan ka taaganta. Labada qeyboodba waxa waaye eed eed lan buux dhaafi ilaa ay banaanka ee laku dukudi masaajidka weyn ee Abubakar Sadiiq. Marka anagoo hadalka basiinka badiyayna, daawadayaal, dadkii banaanka sabaheen salaada ciidda dukudan iyo waraysi ana ka qaadi. Marka sidan iyo inka warameen dareensho iyo farxad iyo dareemaha ciidda Carafada ee hadda xaadirkan ka jirna ee 2018-ka.
Assalaamu calaykum, ciid mubaarak.
Mubaarak.
Haye, ay salaanto jecel ciidan adoo ku faa'iidaysadaas
Walaalaha kuli Islaam ummadda rasuul ee walaalaha kuli siin salaam.
Saddexda magac ninka bilow horta.
Xaliima Maxamed Ismaan.
Haye, ciidan seen arwoy?
Aad iyo aad aan faraxsan yihiin.
Ay salaan gaar ahaaneed oo intirsadaas jir oo hawadan marsiyaas?
Walaalaha kuli dhammaan Islaam ummadda rasuul ee mid ee walaashay Faadimo Urey.
Haye, Faadimo Ure inta roog?
Barmonda.
Haye, ay kale?
Haba eedidee Khadiija Januur.
Haye.
Siin salaami dhammaantiin.
Iyana dabcan Vermonta roogtan badiya.
Barmonda.
Haye.
Dhammaantiin kulligiin inta Islaam.
Reer Vermonta, Columbus, Ohio ka shidan tahay maanta, salaan gaar ahaaneed ala siisatay.
Anoo la taagan yahay mudana mudka.
Waayo, ciideedan ka mahadsanta, ciid mubaarak.
Mubaarak, ciid mubaarak. Maanta Columbus, Ohio shidina, alxamdulillah, ciidan ku tukani.
Saddexda magac ka bilaw.
Magaagay maylide Xuseen Maxamed Xasan kamaada Master Awjik.
Ay salaanto jecel ciidan?
Ciidan ay salaame waalidiinta kul Soomaali Bantu meel kasta meesha joogaan, waalidiinta dhan salaame, kor ilaa dhigo, maasha Allah, alxamdulillah, nabada ka iidaysana. Assalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
عيد مبارك.
عيد مبارك، عيد مبارك.
Haye, masaajidkaada geedka ku tukatay, magaasheeka bilaw, kadib magacaaga.
Columbus, Ohio, masaajid Abubakar le Sitali Aamin maya leedahay awnaya ka magac dheeriye. Ciidan iidiyeysi farax iyo nabadgelyo ilaa ninka deersiyo intii muslimiinta sheegato kulli.
Waranba ciidaha Afrika iyo ciidan Maraykanka, gaar ahaanba Columbus, Ohio, may ka duwan yahay?
Wallahi ehelidayni iyo wixii kale oo yaa noo maqanta ma ciida aadi le sem le way, laakiin waxaa eheladii iyo wixii iyo familkii ah noo maqan yahay mar.
Ay salaan gaar ahaan oo eto oo special ee salaan special intiraas?
Ma indira culummada Soomaali Bantu sheegato, intii muslimiinta sheegato, wixii oo Afrika roog iyo wixii Asia roog iyo kullina salaame anoo ay Mr. Unay.
Okay, ciideena ka mahadsan.
Ade mudan.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, ciid mubaarak. Marka hore saddexda magac ka bilow.
Maasha Allah, aniga waay Kabiirow Saciid Xasan.
Haye.
Meel kasta joogtana walaalaha sin salaam, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ay fariin ama salaan u dirsadaas jecel ciidan?
Ciid mubaarak. May fariin dirsada reer Soomaaliya, reer shanta shambara dhan dhammaanteena fariina sin dirsada 114-ta Qur'aanka. Aniga waay Kabiirow, meel kasta jooga, meel kasta joogtaan adduunyada gacaladeeda, iyo noolaada, iyo noolaada, ciid mubaarak waxaana sin insha Allahu Assalaamu calaykum.
Waa ciideedan ka mahadsanta. Assalaamu calaykum. Xaaladda ka waran? Ay saddexda magacaada ka bilaabasa, ciid san armay?
Ciidda maasha Allah wayne oo magaagay Murshid Maxamuud Aamiin waay. Maasha Allah, ciidda nadiif wayne baashaloy.
Ay salaan oo gaar ahaaneed intirsadaas jecel ciidda adoo ka faa'iidaysadaas barnaamijkan ciidda SBTV?
Maasha Allah, wallaahi niyow ay salaan gaar ahaan indire intii muslimiin ee meel walba iyo ruugan iyo salaan gaar ahaan indire. Maasha Allah, marka muslimiinta salaame muhiimadda intaas way.
Ciideedan ka mahadsanta. Asalaamu calaykum.
Waalaikum Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Adoo saddexda magac ka bilaaba saseen arway ciidan?
Ciidan ciid wanaagsan waaye, ciid kheerlet waaye, ciid aaraftinka wiinta waaye. Warya mudka ninsa dhawaaw adigoo geed Columbus Ohio ninka koytina waraysta ninka qaado. Ninska dhawaaw marka.
Tagna meelas haye.
Kheera kin rajeeyane sanadkan sanadsha Ilaahay alana diirsiyo.
Hay salaanta jecel ciidan oo
Intii muslimiin eta oo adduunka kaladiya ku nool iyo salaami, 114 quraanka ka salaami, intii waalidiinta iyo salaami, intii aan muuqaalkay kasoyti salaami, akuyaalkay salaami, walaalogay salaami, dadkii maamooyinka salaami, Afrika meel kasta way roogan. Anigoo eh Umar Cabdi Iidow Nuur. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciideedan ka mahadsanta waaye. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullaahi
Haye, ka waranba xaaladda ciidda? Ciid mubaaraka, saddexda magacdoo ka bilaabas.
Wallaahi magacay Manuur Maxamed Ducaalo ay. Ciidan ciid wanaagsan way, alxamdulilah. Ciidan ciidee Ilaahay ana deersiyo dhammaantayna marka.
Ay salaanta jecel oo geega hawada marsiyaas oo ka faa'iidaysadaas barnaamijka?
Muslimiinta salaame marka meel kasta ayaga roogan, dalka iyo dibaddaba. Marka salaamantan dhay marka 100 iyo 100, 114-ka salaamanta.
Okay, ciideedan ka mahadsanta. Ciid mubaarak, little boys, ciid mubaarak.
Salaam adeerka, salaam.
Salaamu calaykum.
Ay Hamza, salaam. Hamza.
Hamza.
Adeerka salaam.
Salaamu calaykum.
Adeerka mud.
Haye. Ciid mubaarak.
Maasha Allah.
Haye, saddexda magacdoo ka bilaabaseen arway?
Aadan Xasan Isaaq la dhahaa.
Haye.
Maasha Allah. Ani dhalay. Ninkan Ibrahim.
Maasha Allah.
Ninkan meel Maxamed Allah.
Masaajidka Abubakar Sadiiq yaa geedka dukateen marka.
Maasha Allah.
Ciidan adoo barnaamijkan ka faa'iidaysadaas ay salaanta jecel?
Maasha Allah, dadweynaha intii muslimiinka noola salaamee. Intii muslimiinka noola salaamee, gaar ahaan mee salaamee waalidkay Xasan Isaaq Maxamed, maamada dhimid Ilaahay naxariisada, iyo maama dohday Aamina Cumar Cali, iyo sodogay Maxamed Cusmaan Ismiilo, reer Ismiilo dhammaan salaami. Maasha Allah, maanta ka faraxsan maadaama mudka la oo aan la kulmi, maanta ka faraxsan yahay. Weliga TV laga daawad jira, laakiin maanta live as kulmi. Maasha Allah. Salaamta insha Allah.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, adoo saddexda magac ka bilaabas barnaamijka ciidda, ka waranba ciidda saan arweyd?
Magaagay male Umar Xuseen Maxamed Umar Kuulo way. Maasha Allah, maalintan Columbus ka iidaysan ciida Arafa.
Ay salaanta jecel ciidda?
Ciidda haddee intii oo aragayba kasaasa salaame, kulli Soomaaliweyna salaame. Laakiin haddana waxa weeye anoo ka bilaabo awkay Xuseen Maxamed Kuulo oo barmaanta degan, aayaday Zahar Umar Abdinuur, intii walaalnimo kulli Xasan Uwiin iyo intii kaleba Abdikariim kulliisa salaama, Yaasmiin waa salaamayin dhammaantood. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, marka ciid nabada ka ciid, maasha Allah, alxamdulilah.
Waa ciideedan ka mahadsan.
Insha Allah, adaa mudan. Salaam.
Asalaamu calaykum. Anigo wariye Mudka, SBTV, Columbus, Ohio.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Maxamed Jareerow. Ciid mubaarak baan idin leeyahay, ciid mubaarak dhammaantiin meel walba joogta dunida caalamka. Waxaan halkan ka salaamaya asxaabtaydu kulli. Waxaan halkan ka salaamaya bacda daadinayso idaacadda SBTV, iyo waxaan ka salaamaya halkan saaxiibkay qaaliga ah Maxamed Shimaali, wadaadkan halkan ka salaamaya, saaxiibkay waa. Salaanka bacdi waxaan halkan maaragtay ii sheeg taaniyad oo hawada usoo marinaya dhammaan asxaabteyda inta i taqaano iyo inta asxaabadeyda ah dunida meel alla meesha ka joogaan, kii Jilib joogo, kii Jamaame joogo, kii Xamar joogo, kii oo Dhoobey joogo, kii oo Afgooy joogo, kii Mushaani joogo, kii Shalaambood joogo, kii oo joogo Jawhar joogo, kii oo Qabri Dayax joogo, kii joogo isheeg Qalaaf joogo, kii Balweyne joogo, kii Gaalkacyo joogo, kii Boorame joogo, kii Xamar Jajab joogo, kii Xamarweyne joogo, kii Kakuma joogo, kii Dhadhaab joogo, kii Dhagaxley joogo, kii oo joogo maxaa la yirahdaa bahashi Mombaasa joogo. Dhammaan baan halkan ka wada salaamaya asxaabteyda qaaliga ah iyo bahda SBTV.
Salaan sharaf leh baa idin soo dirayaa. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Ninka idinla hadlayo waa Jareerow. Marka ciid bacdul ciid ka bacdi waxaa waaye waa la wada ciidaystay, waa la baashalay. Inkastoo aniga aanana ciidin oo maaragtay ii sheeg aan ku moqonahay out in service, banaankaan ku moqonahay, ciid warba kamaba heenbo maaragtay ii sheeg. Laakiin dadkaan la qaybsanaya, dadka waa la qaybsanaya, waa wada salaamayay, waa gudbinayay, ciidan wada gudbinayay, ciid mubaarak, qof walba ciid mubaarak waa dhahayay. Idaacadeena khaaska ahna waa ka sugaya inay keenayaan. Waa idin leeyahay ciid mubaarak baan idin leeyahay. Marka ciidan ciideeda Ilaahay waxaan ka baryanaa mid kheyr qabta Ilaahay inuu naaga dhigo. Addoon walbo adduunkan ku nool dan iyo muraad buu leeyahay, addoon walba muraadkiisa Allah u sahlo. Aniga Jareerow idinla hadlaya muraad baan leeyahay, muraadkayga la ii sahlo. Aan isu soo duceyn, dad walaalo muslim baanu nahay. Marka waxa weeye Mukhtaar, warka aa soo dhigtay oo maaragta ku saabsan barnaamijka ciidda waa soo dhaweyneynaa. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Intii muslimiin ahow, intii xijka aaday, inta xijka aan aadin, intii oo intii dhimatay, intii nool, kulli Allah noo wada naxariisto, jannadan Allah noogu wada bishaareeyo. Ciidan ciideedani annagoo saan ka farxad badan oo maaragtay ka magaciisaysan Ilaahay inuu maaragtay isheeg isu keeno baan rajeynaynaa. Anigana saakii baan safar ka soo galay, meel baan ku maqnaa maaragtay beryaan yaqdameris iyo howlo badan baa iska jirjira. Marka waxaa weeye ilaa haddeer xataa maaragtay weli waxaa iga muuqdo hangoofa iga muuqato. Marka insha Allah biidni Illahi alkariim waa idin salaamaya saaxiibaday, waayo inaan ka seexdaan ka baqayaa. Intaan seexan baa meeshaan ku arkay inuu Mukhtaar uu soo diray ciid. Marka hambalyo, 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 waa idin wada salaamaya Mukhtaar iyo ciyaalkaaga, ninka la yiraahdo Mudka iyo ciyaalkiisa, ummadda dhan maarata asxaabteeda kulli macal ciyaalkooda, meel alla meeshaad joogtaan waa idin wada salaamaya saaxiibaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Jareerow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waxaa meesha ka salaame wariyaalka SBTV channel, wariya Mudka, wariya Mukhtaar America, wariya Mukhtaar Kambucos, wariya Kablo Katito, wariya Cabdirasaaq Kaahiye Maftaax, wariya Yuusuf Dabyamba, wariya Macaani Axmed Xaaji. Dhammaan waad salaaman tihiin. Waxaan leeyahay asxaabta SBTV channel, ciidan mubaarak, ciidan mubaarak, ciidan mubaarak. Waxaa meesha ka salaamee bulsho weynta Soomaali Bantu adduunka dacladiisa meel walba ayaga kurogan, duq iyo doob, saqiir iyo kabiir, culuma iyo caamaba. Waxaan leeyahay ciidan mubaarak, ciidan mubaarak, ciidan mubaarak. Waxaa kaloo meesha ka salaame waalidiinteyda, walaalahayga, jiiraankayga, meel walba ayaga kashal sugu adduunkan kashal sugunyan. Intii aniga foom ahaan inkasaaso iyo intii cod ahaanba indheegti, anigoo ah Ciisa Bidiin Muusa Bidiin, waxaan leeyahay ciidu mubaarak, ciidu mubaarak, ciidu mubaarak. Caarafadan caarafadeeda Ilaahay cumri dheer oo cibaada leh Allah ninka deersiyo, kuwa soonkooda iyo salaadooda la aqbali Allah ninka dhigo, kuwa soonkooda iyo salaadooda la aqbali Allah ninka dhigo, kuwa dulunka Ilaahay ka dheeray Allah ninka dhigo, kuwa xumaanta iska digi Ilaahay ha ninka dhigo, kuwa wanaagga siisan iska faramina Allah ninka dhigo, kuwa wanaagga siisan iska farami na Allah ninka dhigo. Culeys badan ayaa jire, dhibaato badan ayaa jirte, welwel badan ayaa jire. Ilaahay ayaa welweltira ah, Ilaahay hani welweltiro. Qof walbow oo nafka jirte muraad allaye, dan allaye, wixiiba xumaan n ahayne, wixiiba san Ilaahay haniinsi helo. Qaas ahaan beesha Soomaali Bantu ama Jareer Weyne sideeba lankasaw ee dan an midaysante ayaa late, Carafa ayaa ka jirne. Ilaahay haniinsi helo dantayni, Ilaahay haniinsi helo. Markii aniga qaas ahaan aniga ducada an ka daro, beesha Jareer Weyne ama Soomaali Bantu dan qaas ah allate oo midaysan Ilaahay hanse helo.
Dhibaatada ayada ku sugan ama la kahaaye, Ilaahay baa ansheeni, Ilaahaygaasa ku dulqaad kare, Ilaahay haniinku dulqaado. Keenii qurbaha rooga dhib ayaa hayside, keenii dalka jirana dhib ayaa hayside. Labadaba dhibka Ilaahay haniinku dulqaado, insha Allah. Midda kale, culimmadeennii iyo caamadeennii, Rabbi tuugga halbadiyo. Dhibkan Ilaahay unbaa dadka ku dulqaad kare, Rabbi tuugga halbadiyo. Dumarkeenii da'yarta ah iyo tii da'wiinta ah, Rabbi tuugga halbadiyo. Dhalinyaradeenii kan da'wiinka ah iyo kan da'yarka ah, Rabbi tuugga halbadiyo. Wal Ilaahay hegshe ada kawayti, qof bini'aadam hegshe manka halaaso. Naxariis Ilaahay kiinsa diri ne qof bini'aadam makoo reeb karo. Mar walba may aniga farame, Rabbi tuugga halbadiyo. Waag haddii Ilaahay kiin bariisiyo, hata hal mar, laba mar, saddex mar, addoon la abuuriya ate, addoonnimada kas. Addoon la abuuriya ate, addoonnimada kas. Mar walba Ilaahay gacanta intaago, xataa laabta hataa Ilaahay ku tuug. Haddii adig gacanta kor intaag wayto, laabta hataa Ilaahay ku tuug. Ina dhibka kihay Ilaahay koo saaro, dhibaatada siin hayta qaas ahaana ina Ilaahay siinka saaro. Xataa laabta Ilaahay ku tuug. Midda kale, waddan oo qurbo ah ayaa roogne. Siya qaar annaga waddankeennii nka dhaqamayni ama nka dhaqama fadni malka halow. Laakiinse mar walba lama huraan waxaa ah in aad Ilaahay tuugto. Addoon la abuuriya at, addoonnimada kas. Allihii ki abuuri, Allihii ki abuuri, da'daas adi hadda dhanta ki deersii, mar walba in adiga maalintii hataa hal mar yaa Rabbi adi dheh wayto, dembiga kiinka at, Ilaahaygii ki abuuri, gacmaha intaago, xataa laabta ku ducayso, laabta xataa ku ducayso. Culeys badan ayaa jire, inkastoo hadda idaacadda ninku furunayne warar ama niyuus oo ninku maanta annaga ka hadalkeeni ah ama codkeeni ah in annaga walaalahayni Islaamka ah, walaalahayni Soomaali Bantu amaba Jareer Weyne, meel alla meeli iyo kashal sugunyan in annaga aan ciidayno. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay inta waalid nin mudan, inti walaal nin mudan, inti saaxiib nin mudan, inti jiiraan nin mudan, inti ehel nin mudan, inti aqraba nin mudan, inti asxaab nin mudan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatahu. Ciidan mubaarak, ciidan mubaarak, ciidan mubaarak. Alxamdulilah, dhib walba Ilaahay unbaa nin idimi, dheefta damboytna Ilaahay unbaa nin idime. Laakiin kuwa dhibkooda hormari Allah ninka dhigo, dhibka ninka dhii, kuwa dhibkooda hormari Allah ninka dhigo, ee dheeftooda damboyti Allah ninka dhigo. Wali dhib noo dhii, kuwa dhibkooda hormari Allah ninka dhigo, dheeftayna tii damboyti Allah ninka dhigo. Ilaahay aksa ku sugaana insha Allah. Ducadaas ayaa kasa gebagabeeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatahu. Waxaan leeyahay oo kale, idaacaddan SBTV channel waxa aan furinta beesha Soomaali Bantu amaba beesha Jareer Weyne, adduunka dacaladiisa meel walba ayaga ku noolyan, ifkanba meel alla meeli un ku noolyan. Idaacaddan SBTV channel waxaa iskalaye nin reer goleed ah amaba Jareer ah, meeli rabta roog. Ee hasha idaacad annaga maanta kulka kalene codkeeni si xurriyad anka dhiibid karne waa idaacadda SBTV channel. Waan rabnaa ama rabne idaacado kale oo wehliyaayan codadka ka dhiibidaano, midba codsi dhiibaso mbaahine, laakiin maanta idaacaddan ni hortaaginte waa SBTV channel. Asxaab badan ayaa ka hadal jirti. Waxa waayo, wariyaal badan ayaa kasa hadal jireen. Bulshi badan ee beesha Soomaali Bantu ee ka hadal jirti. Ma cod ayagase dhiibidaayan la'yan miya?
Maya, cod ayaga daneeyayan aa jirta miya, oo haddii idaacadda kasa hadalo oo ka dhiibidaayan ayagana oo ayaga anqaas ah oo hanuun daneeyayan aa jirta miya? Maya, cod walbo idaacadda lasa dhigo in ayaga jawaab ka bihiyan ayaa waysanyan miya? Maya, ma wariyaalka shal jecelyan miya? Ina wariye heblow codkiisa dhigo yaa aniga ikare aa ka ate miya? Maya, ma cabsiya oo gaar ah aa jira miya? Cabsi oo gaar ah aa jira miya? Ma jaaniska an waysanyan miya? Khamiis, Jumco, sabti, xataa weliba hordhaanka jaanis ala an waysanya miya? Koleba qof walba nafaaskiisa ama fursaddiisa isagaa og, laakiin anigu waxaa dheh fadi, waan aragnaa waxaan YouTubada ka daysadoyne kulli idaacad unbaa laka hadalooye. YouTubada waxa ka daysadoyne idaacad alla ka hadalooye. Maanta YouTube-ka markii adiga galo ama Facebookada adiga galo, beesha Soomaali Bantu ama Jareer Weyne waxa aan ka badan aroos. Meesha aroos mal an baahan. Aroosa lasu duubi, lasa dhex dhigi. Dafa lasu duubi, lasa dhex dhige. Waxaas mal anka baahan. Meesha waxaa lanka baahanye ee nayuus oo adduunka kiingalaw. Ee haddii maanta la dhaho ninkan oo mise YouTube-ka laka arago ama Facebookada laka arago, ninkan Soomaali Bantu wey, ku dhufo bal isdhaho, ninka dhag ku dhufudo, may la rabe ina isaga cod oo karkar ah ama cod oo ma aragtay xumaan ah ama cod oo ninkan calaancalka ee dhibaata la injeysadii ka ah, cod hataa inausu dhaaradooy goondiyooy ka ah, cod ragnimadiisa ka ah, inausu laka dheego lan baahanye. Ilaa markii la ninkan Soomaali Bantu wey ama ninkan waa nin Jareer Weyne, ku dhufaba dhag markaasiito hebelow aroosho ahay, hebelo iyo hebelow aroosho way, hebelow kankan way, waxaas camal waxa waaye aniga qash ayaan aragi horta. Ciisa Bidiin, Muusa Bidiin ahaantay, bilooyinkan YouTube-ka ama Facebookada waxaysan sidhiwaytan qash ayaa ka aragi. Wax naxuur ah, dhaaro nin rag baad tahay, hanjimaad nin rag baad tahay. Maya, ee xataa macnaha dhibaatada la kiinjeysadii ka hadal waa loo qaataa, laakiin aroosa ahay, ee ma aragtay, daf hebelow ahay, waxaas idinka meesha ka haytaan wal oo la day ka hataa marka idinka aragiina suurad ahaantii markii la dayo mid lagu dhufid kara ma aha, sababtoo warka idinka siinkasa bahaba war naxuur ee ma aha. Marka walaalayaal, qadadka markii idinka wal dhigaasan wax dacwad ee dhiga wal oo ma aragtay oo codka markii la dheego ee meeli adig ka hadaloytana markii la dayo arrin yaa la dhiga. Ee mar walbana idaacadda tawila, idaacadda waa liiditan, idaacadda wal is dhigto ma waysanto. Idaacadda nayuus ida ka hadalo oo si dhigto malka waysanyo, laakiin almuhim may ah nayuuska dabadiisa inaysan daba dareero codkiina oo naxuur ah, wax sheeg ah, tusaale leh. Ciisa Bidiin, Muusa Bidiin, daqiiqadana oo badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatahu.
Daawadayaal, toddobaadkan war wali oonito TV-ga Soomaali Bantu siinka tergali intaas iyo kasa gebagabeeyane. Mar walbowna maynanin kula socdoytana www.banliwood.tv ama TV-ga keli ka baxaw laanta afka Maaymaayka toddobaad walbow hal mar oo isan ka daysadoytan. Anuway Kablow Katito, Burlington, Vermont,